Laakiin sakati badan baa nagu dhacay oo dibaduyaac baa nagu dhacay oo hafashaa nagu dhacday. Waxaasi wuxuu ahaa dhagaxaana lagu shiidayo, aad mooddo inuu qofku shiidayo, iyo waxay ahayd wax dabaylahoo aad mooddo dab.
Liid buu sameeyey halkaan, liidkii halkaa iyo liidkii halkaasa isgaadhay. Markaa way qarxeenoo waxaas halkaasuu ka qarxay. Qiiq buu sameeyey madow iyo waxaan ku idhi qarax iyo uuruu sameeyey.
Qaar ka mida gobolada Somaliland dhowaan waxaa ku dhufatay duufaantii Sagar, taasi oo khasaare naf iyo maalbale u geysatay dadka ku dhaqan deegaanadaasi kala duwan ay ku dhufteen duufaanadu, waxayna guud ahaanba beddeshay muuqaalkii ay lahaayeen deegaanadaasi kala duwan. Xukuumadda Somaliland ayaana gacan weyn ka geystay samata bixinta iyo gurmadka dadkii ay waxyeeladu ka soo gaadhay duufaantaa Sagar. Haddaba degmada Salaxley oo ka tirsan gobolka Maroodijeex ayay ku dhufteen dabaylo la mid a kuwaasi, waxaana khasaare naf iyo maalba ka soo gaadhay dadka ku dhaqan deegaankaasi. Telefishinka qaranka Somaliland ayayna uga warbixiyeen waxyeelada iyo khasaaraha ka soo gaadhay dabaylaha ku dhuftay deegaankaasi.
Shalay 6:20 ayaa waxaa noo yimid roob doofaan loo, midna uu ka yimid waqooyi, midna hawd ka yimid. Marka waad aragtaan guryaha badankoodii saasuu jinkada uga wada qaaday. Bakhaar buu ahaayo, raashinkii waa xagga dambe waa kaa yaalla. Anu waxaan lahaa saddex gurigan iyo barandihiisii iyo laba sandaqadood oo dhinaca waqooyi naga xigo, intiiba uu qaaday. Alxamdulilah, wax dhibaataa ilmo yarun baa ku dhintay, laakiinse dee dadkii hantidii saasay uga wada qoyday, guryihii iyo bakhaaradii dhammaa oo dhan saasay hantidiina uga qoyday, jiingadiina guryihii wadi kaa indhaha ku arkaya dushii uu ka qaaday.
Ummadda islaamka ah ee wax caawisa iyo wixii heedee dee maaragtay wax bixinayaba, dadka waxaanu leenahay degdeg haloola soo gaadho caawimo, tuballana haloola soo gaadho, waxay wax ku dhistaan iyo waxay cunaan iyo waxay maaragtay wax ku dhistaan intaba halala soo gaadho.
Ilaahay baa horta mahad iska leh. Waxaani wuxuuna helay ilaa 5tii galabnimo meelaha. Markaa wuxuu ahaa waxa roobku wuxuu nagaga yimid hawd. Wuxuu markay hore roob baanu moodaynay, laakiin markii dambe roob muu ahayn. Xaggana roob baa naga soo hayay, xaggana roob buu ahaa. Liid buu sameeyey halkaan, liidkii halkaa iyo liidkii halkaasa isgaadhay. Markaa way qarxeenoo waxaas halkaasuu ka qarxay. Qiiq buu sameeyey madow iyo waxaan ku idhi qarax iyo uuruu sameeyey. Dabayl buu deetana sidaasuu dabayshii noogu xeegaysatay, wayna qaaday. Waxaan ku idhi dhibaato badan oo aad u fara badan bay magaalada u geysatay. Maxay hayto, carruur inan yarina wuu ku dhintay. Waxaan ku idhi dhibaato aad iyo aad iyo aad iyo aad u ballaadhan baa magaalada gaadhay. Halkan aan imika joogaa waa gurigaygii, dukaan buu ahaa. Waan ka maqnaa, waan ka cararo, carruurtii baan ku cararay. Markaa waa la ii soo sheegay, halkaasay ka soo ruqday. Halkaana iliilad weyn baa maraysay. Alaabtii wixii dadkii intaa laga cayntiye mooye, in alla intii kale waxa qaatay daadkii.
Xoolii waxba ma noqon, xoolii waxba ma noqon. Laakiin sakati badan baa nagu dhacay oo dibaduyaac baa nagu dhacay oo hafashaa nagu dhacday. Waxaasi wuxuu ahaa dhagaxaana lagu shiidayo, aad mooddo inuu qofku shiidayo, iyo waxay ahayd wax dabaylahoo aad mooddo dab oo aan duufaankaynu naqaanay ahayn.
Laakiin imika waxaan dadka aad baa noolagu soo gurmaday, gurmashadu way noo timi.
Dhinaca kale, xilli aynu ku guda jirno u diyaargarowga imtixaanka shahaadiga ah ayaa waxaa ka mid a meelahay waxyeeladu ka soo gaadhay dugsiyadii waxbarashada ee degmada Salaxley ee gobolka Maroodijeex, waxaana goobtaasi gaadhay mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, waxayna ballan qaadeen in dugsigaasi si dhaqso ah wax looga qaban doono dhismihiisa si ay ardadaasi ugaga qayb galaan imtixaanka shahaadiga ee lagu wado in dalkao dhan laga qaado.
Ilaahay waynu ugu mahadnaqaynaa. Adduunyo duntay mooyaane naf baxday ilmaha yarun baanu shee ayaa la sheegay. Waana digniin runtii layna dareen gelinayo oo kolley aayaadka Ilaahay way fara badan yihiin sida ay wax u sharxaan. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Dhinaca iskuullada markaynu eegno, kolley waxaa jira xilligii imtixaankuna wuu soo galay. Arday badan baa halkan ku gelaysa imtixaan dugsi sare iyo dugsi hoose dhexeba. Kolley ka wasaarad ahaan waxaanu naga go'an kolley inaanu deg deg intaanu imtixaanku bilaabmin, haddii aa laydhaah, in wax laga qabto dugsiyadii. Waa naga go'an haddii Ilaahay yidhaaho. Ilaahayna waxaanu u baryaynaa ummadda reer Salaxley inuu u yasiro, iyaguna wax ku qaataan.
Xukuumadda Somaliland ayaa falcelin ka samaysay dhibaatada iyo waxyeelada soo gaadhay deegaanka, waxaana halkaasi gaadhay wafdi ka socda xukuumadda Somaliland si ay ugu kuur galaan waxyeelada iyo khasaaraha ka dhashay dabaylaha ku dhuftay degmada Salaxley, si gurmad iyo taakule loo gaadhsiiyo.